Madaxweynaha Maraykanka ayaa wajahaya cabsidii ugu weyneyd intii uu xafiiska joogay, iyadoo baadhitaano xasaasi ah lagu wado. Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga oo haysta aqlabiyadda aqalka hoose ee baarlamanka Maraykanka ayaa wado olole xilka qaadis ah oo lagu sameynayo madaxweyne Donald Trump. Xildhibaanada Soomaali Maraykanka ah ee Ilhaan Cumar oo saluugsan hogaaminta Trump islamarkaana ay xurguf siyaasadeed ka dhaxayso ayaa mar kale bilowday dadaalo ay taageero ugu raadinayso ololahan xilka xayuubinta ah. 73 jirka Trump oo marar badan mooshin ka dhana lasoo warinayay ayaa markan u muuqda mid xaalku uu ku culus yahay, kadib markii ay arrinta adkaysay afhayeenka aqalka Koongareeska Nancy Pelosi oo dalbatay in baadhitaano dheeraad ah lagu sameeyo eedeymo loo haysto Trump. Xilka qaadista madaxweynahan muranka badan dhaliyey ayaa ku lug leh wadahadal dhex maray isaga iyo madaxweynaha Ukraine, markaasoo Trump uu dhiggiisa Zelenski u sheegay inuu baadhitaan ku sameeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden oo hadda ah murashax u taagan jagada madaxtinimada kana sharaxan xisbiga Dimuqraadiga. Trump oo xalay hadlay wuxuu iska fogeeyey eedeymaha loo haysto, isagoo duray mooshinka ka dhanka ah. Haddii mooshinkani uu socdo, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay taariikhda Maraykanka ee madaxweyne xilka haya laga tuuro. Dastuurka Maraykanka ayaa awood u siiyey xildhibaanada Koongareeska inay xilka ka qaadaan madaxweynaha, balse mooshinka ayaa u baahan meelmarinta saddex meeloodow laba meelood oo ka mid ah xildhibaanada iyo ansixinta sanadka ama aqalka odayaasha. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.